Annagoo ka amba qaadayna sharciyadaas iyo hadalkii madaxweynaha, hay-adaha ammaanka ee laga rabo inay fuliyaan awaamirtaas ayay kow u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiisha maanta waxaan la kulannay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed noo shir guddoomiyey, saraakiishana awaamir ku siiyey in sida ay tahay loo fuliyo amarkaas. Waa uu bilowdo howlgalkaas. Waxaan u sheegaynaa oon gaarsiinaynaa ciidamada kala duwan ee qoryaha wata ee magaalada qoryaha ku dhex wataa inay xeryooyinkooda qoryaha ka soo tagaan, hadday ahaan lahaayeen boliis, hadday ahaan lahaayeen nabad sugid, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo hadday ahaan lahaayeen military. Aslan ba lagumana arki kara magaalada qofaan intaasoo ciidan ahayn. Marka iyo ciidamada dawladda hoose, shantaas ciidan ciidan aan ahayn qofaan ka diiwaan gashanayn magaalada laguma arki karo. Qorigii lagu arko ee aan ka diiwaan gashanayn, shantaas ciidan ka diiwaan gashanaynna, waa lala wareegaa. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo dawladda hoose. Qof shacaba oo qoray wata lama ogolo, waa sharci darra. Awalna sharci dar oo ah, haddana waa la qabanaa, lamana ogola in la sii daayo qorayga aan sharciyad loo haysan oo kale oo la qabto. Sidoo kale waxaan u digaynaa ciidamada halhalka u socda oo mootooyinka saaran inay ka joogaan oo joogsadaan oo xerooyinkooda qoryaha ku soo reebtaan. Waxaa ku dhex dhuumanaya hal iyo labo aad og tihiin oo xumaan ka shaqaynaya. Sidaad la socotaan, maalin dhoweed waxaa dhacay ciid askari labisan oo ka tirsan ciidamada ayaa dhac bareera u geysanayey xarun ganacsi. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtana wuxuu noqday askari shaqa ka soo degey. Markaasuu shaqa ka soo degey hore u maray. Maxaa diidaya haddaad qor inta soo qaadato aad hore u sii marto, guriga u sii marto, dukaanka hore u sii marto aad rabto in lagu qabto? Askari kasta waxaa la rabaa inuu xeradiisa qora uga soo tago. Askarigii la qabta ee la geeya saldhigga booliiska ee qoraga laga dhigo, taliskiisaa lagu wareejinaa. Ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa isagaa lagu wareejinaa, kuwa nabad sugidda kuwa ka tirsanaa lagu wareejinaa, kuwa booliiska lagu wareejinaa. Askari kasta oo socda ee la qabto wuxuu ogaadaa inuu xabsi galaayo lana xiraayo. Waxaa soo hartay ciidamada milatariga, buliisa militara, nabad sugidda iyo booliiska howlgalka uga jira magaalada. Askariga qabtaa inuu qoriga dhiibaa la rabaa, inuu qoriga dhiibo uu dhaho ani askari anaga xaggaasan ka tirsanahay. Hadduusan askari ahaynna inuu qoriga iska dhiibaa la rabaa. Waxaanu arkaynaa midkii diida tuuga iyadoo la baadigoobay wax soo dhacay inuu tuuga asagu yahay. Ha iska dhiibaan qoryaha, ha sheegaan inay yihiin ciidanka inay yihiin. Waxaa intaas soo hartay mas-uuliyiinta dawladda weli alla awaamirta uma hoggaansamin. Qoryihii dhashikayaashaa la wataa, beekaamidaa la wataa. Saraakiisha howlgalka loo diray adinka ayaa u xil saaran, anigoo aan ugu horreeya u xil saaran inay fuliyaan amarkaas. Cid kasta ee qoray dhashiika ah ku wadata iyo beekaamyo wadata iyo sabanno wadata, waa hadda wixii laga bilowdo waa laga hortegaa, waana la qabanaa. Jagboontigaa lagu joojinaa, waa la taajinaa. Amarka in u hoggaansamaana la rabaa. Mas-uulkii inta beekaam iyo dhashiike asagoo wata inta la joojiyo xabad bilaabana, qof askariga la soo xiri maa qoraga wata, beekaamka wiilka watana oo staafka u ahna la soo xiri maa. Waxaa la soo xiraa qofka mas-uulka ay waardiyeynayaana loo haystaa. Booliiska waxay eedaynayaan cidduu doona ha ahaado, waxaan eedaynaynaa mas-uulkay waardiyeynayaan. Intaasa ogaadaan, asagaa loo eedaynaa oo maxkamadda laga wacaa. Asagaa jabshay amarkii madaxda, asagaa jabshay golaha wasiirrada sharciga soo saareen. Ayaga ayaa maxkamad loo geyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob labaad oo ah Ramadaana lagu jiraa. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda maandooriyihii iyo goobaha fawaaxishada ah ee runtii ayadoo Ramadaan lagu jiro loo imaanahaya meelaan cunana lagu cunayn laguna shiraynin ee loogu talagalay in balwad lagu isticmaalo oo rag iyo dumar iskugu yimaadaan, inay mamnuuc tahay iyadana laftirkeeda. Gudoomiyaha gobolkana dukumentigu ka soo saaray, lamana ogola ayaga laftirkooda. Hoteelada la yaqaano iyo dadkii sheekaysanaya waa la garanaa, laakiin meelaha liida ay ka mid tahay oo Hodan qaybo ka mid ay ka mid yihiin lama ogola inay furaadaan, bulshadana lagu dhibaateeyo, sumcadda gabdhaha Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo. Ma ogolin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ayagoo tix raacaya maamulka gobolka Banaadir qoraalladii ka soo saareen waa la xiri doonaa insha Allahu taala, iyo amar awaamirtii madaxda qaranka ina siisay. Intaas waxaan dheeran rabaa inaan isla uga hadlo qodobka saddexaad oo ah meeshaan waxaan galabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba kula wareejinay taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada 20 baabuur oo lagu talagalay amniga magaalada Muqdisho in looga qayb qaato. Baabuurtaas nala kuguma deeqin sidii hore lakugu deeqi jiray.
Qolo nagu sukaaya sawirtana ma jirin oo nagu guddoonsiisay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gatay, ayaga ayaana ku shaqaynaya, waana hantidii ugu horraysay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta gataan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ugu adeegaan. Insha Allahu tacaala, markii ugu horraysana ma noqon doonto, markii ugu dambaysana ma noqon doonto. Way badan doontaa inaan xabsiya dhisanno, way badan doontaa inaan saldhigyada dayactiranno, way badan doontaa inaan ciidanka labis ka bedelno, way badan doontaa inaan baabuurta iyo maaragtay dayactirka intaba inaan samaysano annagoon cid weydiisan, insha Allahu tacaala. Ciddii waxna siisanaysana waa ka qaadanaynaa, inaan ka maarno maaha. Waa mahadsantihiin.